Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ballaadhan ugu jirta sidii looga dhaafi lahaa amaba looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay, waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada Washington ee dalka Mareykanka ka soconayay kulamo arrintaasi ku saabsan. Agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva ayaa ka hadashay kulanka magaalada Washington maalintii shalay ay kula yeelatay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo horkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna sheegtay inuu kulankaasi ahaa mid midho dhal ah. Waxaan kulan midho dhal ah maalintii shalay kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo aan ugu hambeliyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee ay ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan, ayay tidhi Kristalina. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay intii uu socday kulanka ra-iisul wasaaruhu inuu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee socda. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey dhammaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeyntu waxay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka u deemeysan. Joogteynta shaqo wanaagga xooggan ee ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga ah waxay wadada u xaadhaysaa in Soomaaliya deynta laga nadiifiyo mustaqbalka dhow. Waxaana uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaruhu in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinimada sanduuqa ee laga sugayo kheyraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta IMF iyo weliba daboolidda qarshaadka ku baxaya deyn cafinta, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka. Taageerada IMF ayaa xoojinaysa galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in Febraayo 2020-ka dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay, si ay ugu yaraan albaabada ugu furto hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.